Haye.
Oo Qosle miya? Wallahi 100 dambe igama cuntid.
Inay ku biiri jirtay maa Faranka, ma runba? Ma ina haas anaga Fawsi annagana la hadal.
Waa hadlaynaa isku. Halo.
Kaamirada anaana laga sixraa niyaho.
May, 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 qofaa gudbaysay, qofaa dhahaysa waa gudbaa, iga qarita maqlaya.
Haye, warsamarka la hadal.
Inay ku biiri jirtay ma runba?
Mute maxaa u gelisay?
Ma mute kuma jirtid, mute kuma jirtid, mute kuma jirtid. Waan ku maqalnaa.
Ah.
In lagu biiri jiro maan Faranka ku biiri jirtay, ma runaa?
Horta arrinta oo Cabdinaasir uu sheegaya waxna waa sax, waxna xoogaa waxyaalo qaladaada iskaga jiro, Dairo.
Haye.
Aniga Maama Farago, aniga wixii Ilaahay igu ogyahay ana ka hadlaa, moogtaa?
Haye.
Aniga Maama Farango aniga lacag ima soo dirin, moogtaa?
Haye.
Weligay yaalayna aniga shilin ima soo dirin.
Haye.
Aakhire iyo adduunaana loo socdaa, moogtaa, Daahir?
Haye.
Yah.
Haye.
Laakiin way jirtaa inaad dad micnaha oo ani sheeganayay oo xag faadara oo ani aan ku xiray iyo waxaasi way jirtaa, laakiin dadkiina markii dambe waxaa soo cadaatay inaa shaqo isku lahayn, moogtaa?
Haye.
Laakiin aniga, Daahiro, intaas ku sheeg, laakiin Cabdinaasir arrinta uu ka dhawaajinaya, micnaha cunuga iyo qaladaadka dhacay iyo waxa dhacay iyo cunuga la bedelay, arrintaas waa sax. Laakiin aniga aakhira u socdaa, Maama Farago shilin ee leedahay ani ima siin, adduunya loo socdaa.
Inaad raadiso walaasheed saadiya inay u wada martaan.
Taas way jirtaa inaa ka codsaday, laakiin aniga habaryarta waxay ugu tiri hooyada ima ogolo inaa process DNA isla gorno. Way jirtaa arrintaas, Daahir, way jirtaa, way jirtaa arrintaas, way jirtaa, Daahir, Daahir, way jirtaa. Meeshaan adduunya loo socdo, Daahir, wixii xaqiiqa la isku sheegaa. Way jirtaa gabadhaas inaa ka codsaday inaa process DNA isla, laakiin waxay tiri maama Yurub ima ogolo arrintaas, culays badan iyo ka sheegatay, waa iska dhaafay. Daahir, way jirtaa, way jirtaa. Way jirtaa, Daahir.
Haye, Maama Faranka intaa dhegeysato maxaa ka runa, maxaa ka beena?
Sheeginaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan oo Cabdicasiis iyo wax la dhaha ma aqaane, Cabdinaasir iyo labadooda.
Waxaa dhahda 100-kii dollar dhibka ii keenta, 100-ka Dollar.
Aamus. Ani waa aamusnaaf, aamus.
Haye, haye.
Labadoodoo isla joogaan inaa maalin guri ku wada sheekaysanay jiingad eh. Ma inkiraysaa wiilkan idhahay adaa i dhashayo, labadiinoo isla joogaan?
Ani wiilkana.
Cabdikariina ku qalde, Cabdikariina kugu qalde.
Aamusno, ani ha ila hadlin qof iyo ila.
Cabdinaasir.
Adigaan ku weydiiyey, adi ma hadli karti, muudgal. Maalin taleefon ma ku wada hadalna aniga adiga iyo wiilkan guri jiingada adinkoo joogtaan?
Adaa Fawsi lagu weydiiyo su-aasha.
Aniga?
Ha.
Ah.
Anima, Daahir, anima ila hadle.
Ha.
Yes.
Daahiro, wiilka ay sheegayso ee Cabdinaasir ku qaldayso ma ahan kan Cabdinaasir la waa wiil la dhaho Cabdikariin Xasan Baasiin waaye oo Saleebaana oo dhalinyaro xaafadda kusoo koraa, laakiin soos aan kusoo korin. Kaas ayaga gooniya u wada macaamileene u wada hadleen maana markay wada hadlaan ani goobjoog ma ahan arrintaas, goobjoog ma ahan, Daahir.
Aa ku jirto ay kula hadlayso Maam Faranka yaa kula jooga?
Aniga Maam Faraga.
Ha, markay kula hadlayso.
Weligeena yaaleyna ku dhahay caawa koor sida hadda aa u wada hadleen weligeena ma wada sheekaysanin, Daahir. See waaye?
Aniga adiga Taleefon kuma wada hadlinin.
May weligeena aniga 10 daqiiqa xataa ma isfahmi jirin.
Habar ma ii dhiibtay ee daxaawaa la dhahaa, habartii soo korisay waa lacagsi ma igu dhahday?
Maya, aniga adaa waxaa i tiri dadka ku soo kori ma soorooyina mise Soomaali? Soomaali waa hooyadii soo korisa kugu wiirina.
Ma weligay kuma dhihinin, weligay kuma dhihinin. Dhegayso marka, Daahir, nimankaa sheekadooda waa dhammaysteen, qaybteeda ma ka hadli karaa ani?
Ha, qaybtaada ka hadal.
Fiiri, wiilka waxa waaye aniga marka la ii keenayey waxaa la iigu keenay wiilkayga faylkiisa, yaa holda faylkiisa, magaciisa, wax walba ayagoo ku yaaliin. Ayuub Cabdi Cabdulaahi yaana iigu qornayd, may fahanta? Faylkiina RCRC ayakoo wadaanay gacanta iga saareen, may fahantay? Haddii oo ninka wiilkaas oo Daa'uud la dhihi jiray oo aniga soo qaatay, yaa wiilkan Fawzi maxaa loogu bixiyey? Fawzi intuu ka socdaa?
Fawziow intee ka imaatay? Aniga wax Fawzi la dhaho ii kaada Muud geli.
Cabdinaasir kaaga jawaabay su'aashaas.
Aniga wax Fawzi la dhaho ma dhalin. Aniga wiil baa dhalay.
Daa'uud.
Ayuub Cabdi Cabdulaahi Siyaad Xasanaan la dhahaa. Ma fahmaysaa? Yaa nimankan waxay isleeyihiin Faranko cunugeeda waa lagu inkiray. Kan waa ninkaa maxkamadda mau ila jooga marka koowaad?
Kow.
Ma Beledweynu ila jooga marka labaad? Ma meeshii laygu inkiraaya ninka maxkamadda aan isku geynuu joogay marka saddexaad? Horta intaas ii su'aal waxa waaye ninkan wuxuu rabaa inuu Caytamuu rabaa, ma ogtahay inuu caytamuu rabaa?
Ma jirtaa maxkamadda inaa maxkamadda aado cunuga ma jirtaa?
Ninkan wuxuu isleeyahay Faranko cunugeeda micnaha maadaama uu soos ku jiray wecel ka dhig oo ceebay. Horta nin weyn wecel ma noqdo, aan kuu sheegay. Wiilkaygana aabbihiisna waa la yaqaanaa, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, proudna waa ku ahay. May fahantay? Wiilkayga waa wiilkayga, weligiis ma bedelaayo. May fahantay? Anaana dhalay. He doesn't need dad, he doesn't need mom, he doesn't need nobody oo aniga ahayn. Ilaa Australia, ilaa soos, ilaa Beledweynena anaa soo watay. May fahantay? Yaa haddii aniga ilmo aan tuuraayo ama aan ka tegaayo, yaa cunug laygu inkiray, ilaa intaas ma soo jiidi lahayn, ma soo wadi lahayn. May fahantay? Ani gabar yara ahaa, soo maha? Waa iska tuuri lahaa, waana ka soo dhaqaaqi lahaa, soo maha? Laakiin ma dhicin. Beer wax dhalay aan ahay. Ilaa madaxtooya u tegey, ilaa Xaawo Maxamed Siyaad Baraan u tegey, ilaa muraayadaan u tegey. Wiilkayga indhakuushayda waay, naftayda waay, wadnahayga waay. May fahantay? It's my heart. May fahantay? Nimankan marka maafiyada ah oo aa ila daba socotiin, Habar Gidiray, joojiya. Haddaydaan joojinayn, soo maaha, ciddaa wax ka qaadaysiin ka qaada. Aniga ninkaan ma dhalin, Ilaahaa ila og, shaqo kuma lihi, asaga waa ogyahay, waa kaas qoslaaya. Ma fahmaysaa saaxiib? Aniga ceeb ima karto, cunugaygana maxay ahaydani ma tihid. Wixii ku dhalay raadso, wixii ku dhalay raadso haddaad taqaanid. Aniga kuma dhalin, balaayaa ku dhashay. DNA iskala kaa qaadi maayo, meel kulama istaagayo. Adduunkan inaad joogtid kuma ogi. Iga daba fuq haddaad iga daba fuqay maaha.
Okay, waay, su'aala ku weydiinaya. Qofka uu kula soo hadalsiiyaa waay.
Weligaa igu daba Weligaa iyo Allaha ha iga daba harin.
Qofka uu kugu soo xidhiirsha, dhegeyso, qofka uu kugu soo xidhiidhiyey illee buuqu ka bilowday yaa waay?
Qof uu igu soo xiriiriyey ma jirto. Waa kaas ku dhahaayo, waxa ku xiriiriyey male. Ninkaanaa wata sheekadan.
Wuu sheegay Qofaan ku xidhiidhiyaa jirta sooma dhihdi waslahaa weyne marka dambe qofkii.
Na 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 na, ninkaanaa sheekadan kugu yiri.
Yaa waay qofka ku xidhiidhisay yaa?
Yes, qof waa jiray oo nin oo Cabdi Ali la dhahayaa jiray.
Daahiro.
Qofkaasina hawshiisa waa iska soo gabagabay.
Maxaa la dhacaya? Ku soo celi, ma maqline, ku soo celi Daahir.
Cabdi Cali you say Cabdi Cali.
Ah.
Waa kaasa.
Makula heshiiyey Cabdi Cali weligaa?
Cabdi Cali iyo aniga isku galaasaa ahayn, reer Beledweynena waa isla ahayn. May fahantay?
Waay.
Wuuna i qabay. May fahantay?
Wuu ku qaban jiray, okay.
Maxkamadaana ku kala tagnay, reer Beledweyne oo dhan waa ogyihiin. May fahmaysaa?
Okay.
Anoo uurlaa la ifuray. May fahantay? Anoo uurlana maba furma. May fahantay?
Waaya.
Cunugaanaa ujeedidna waxaa dhalay Cabdi Caliga uu sheegayo walaalkiis ka weynaa dhalay. May fahantay?
Yaa dhalay?
Cabdi Caligaasna reer Beledweyne waaye. Ninkaan nin cayra waaye, nin sabuuxa waaye. May fahantay? Yaa Cabdi Caligoo lanala dhao, Cabdi Cali walaalkiisaana dhalay. May fahantay? Ninkan wuu ogyahay aabbihiis. Cabdi Cali da'da ka weynaa dhashay, ha raadsado, wuuna yaqaanaaye. Aabbihiisna waa u joogaa, hooyadiisna waa joogtaa, faamiligiisana waa joogaan.
Daahiro.
May fahantay?
Cabdinaasir Aamus.
May, sug, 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 Fawsiyo Hamar ee Daahiro.
Fahantay.
Yaa u sheegay wiilkan? Maba aqaaniye dhowsaay, familkiis yaa baray? Hadda ka hor Maxamed Dinos 2019-kii ayuu live la soo fuulay Fawsi.
Maya, sug, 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 sug.
Ani maxaa igula murmay horta? Adi ani maa ku dhalay? Waxaa sababt Daahir ninkan deji.
Hooyo maya, hooyo maya, kula murmaayo hooyo.
Daaji Daahir, maxkamad aniga ninkaas deji ninkan.
Okay.
Waa macnaha dhalay, muxuu igula murmaani ninkan? Ii sheeg Daahir, maxaa meesha u soo saartay?
Okay.
Toosna kama uusan shaqayn jirin.
Cabdi Cali Cabdi Cali adigu ku qabi jiray maa Farank, sax?
Ninkaasuu dabada ka soo wadaa, soomaa?
Okay, ikaad bas, okay, jooji. Wuu ku qabi jiray Cabdi Cali, adoo uur loo ku furay, naag uur lama furanto, sax waay. Ilmihi dhasha aw?
Ilmahaygu waa ii joogaan.
Ilmihi dhashay maku joogaan? Wiil maa dhashay mise gabar uurka?
Gabaraan dhalay.
Ha. Marka Cabdi Cali haddaan la hadlo, informationka saa ii siinaysu ii siinaa.
Calaa kulli xaal, gabaraan dhalay, gabadhaydana waa ii joogtaa.
Maya, Cabdi Cali haddii aan la hadlo, Sabuux, ninka Sabuuxa waa aqaanaa.
Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Aan Cabdi Cali maa igu dhegan?
Lambarkiisa Siinaa Daahir.
Maya, anaa aqaan, waa aqaanaa, waa haynaa.
Lambarka Cabdi
Halow, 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 ani Cabdi Cali maxaa iigu soo wacay? Maasaa igu dhegan?
Maya, haddaan weydiiyo dhoo waagii aad isku qabsanayseen maamada.
Halow, maxaa u weydiinaya? Aniga asaga maa isku dhegan? Wax maa naga dhexeeyo?
Maya, maxkamadda baaris bay wadaa, maam Frank, maamada maxkamadda ha afduubin.
Baarista ay wadda, ninkan Daahir ma dhalinin. Habar Gidir edabdaradaa wadaana joojiya. Haddaydaan joojin, realitygaa la isugu tagayaa.
Maya, maama, dagaal ma jiro meeshan, dagaalka jooji.
Dagaalaa jiro because waa edab darantiin. Ninka halkaa ii soo saarta muxuu ahaa oo gurigayga iyo siilkayga iyo waxaan dhalay ka sheekaynaya?
Ninka ciyaar soos waaye. Cabdinaasir ciyaar soos waaye.
Ninka aniga weligay maba arkina, muxuu ahaa?
Cabdinaasir dha ciyaar soos waaye, ilmihii soos waaye.
Waa ii tashateen, soo maahan? Waa ii tashateen.
Asaga Dhegeyso, ninkan aabihiisa hooyis ma haya sababtiisa hooyis aabihiisa ka maqan.
Waryaa, hadduusan haynin wax iga galay mala. Ninka aniga ma dhalin.
Kan kaloo hadda aan dejiyan ka hadlaa, Cabdinaasirka aabihiisa
Ninkaan ani ma dhalin. Ninkaan wixii dhalay ma raadsan karaa mise ma raadsan karo?
Okay, ani wax ii ogolo, maxkamadaan ahay, maxkamadaan ahay, fiiri, DNA ga diiday.
Simple as that. Wiyow, maxkamadaada Daahir oo dhegayso, maxkamad matiida Daahir Cali soo waatee dhegayso. Aniga Soomaalinimo iyo walaalnima kuula hadlooyo, maxkamad ahaan kuulama hadlooye. May fahantay? Ninkaan aniga ma dhalin, simple as that.
Waa ogaa, laakiin mid ii ogolow. Waxaan rabaa inaa idin fiirsho hadalkiina isu baalansa garay, moogtaa qofka run sheegaya, qofka been sheegaya.
Waay Aa hadalkayga u balansi garaynaya? Waxaanan dhalin maxaa iiga daba wadaa? Waay?
Makaa daba wadi, ifahan maa, makaa daba wadi.
Maa sheekada ku jirtid, ninkaan mana dhalin mana aqaanaa ku leeyahe.
Waxaan ku dhahay Cabdi Cali aan la hadlo. Okay, Cabdi Cali aan la hadlo. Simple, waxaan weydiinayaa, markaa maamada isku dhacdeen, waxa aa dhashay ma gabar bay ahayd mise wiil waxay ku dhashay maamada?
Wax hadda soo geli lineka, soo geli hadda lineka, linekaana lagu siinayo, taleefonkaa lagu siinoyaa, waaba haysataaba.
Waa hayaa.
Kulligiin waxaa isla ogtihiin, soo maha?
Ma isla ogin inaan walaas lama ogin.
Yaa ku siiyey taleefonkiisa? Yaa ku baray?
Waa aqaanaa ani soo ani mataqaanaa ree abukaate iyo mataqaanaa ree abukaate iyo Xaawo Cartan iyo Ilaahay kuma samajide adeerkay aniga dhashay Janaan Harag Shabeel iyo ilma Cali Xoogsade iyo soo adiga diris ma ahayna.
War Hariq Shabeel aniga iyo waxaa ka hadlaysa ma aqaana, ninka wac.
Soo aniga ina reer Beledweyne ah waa ogtahay, maxaa reer waxaa mataqaanaa, ma qof cayr ahoo degan Beledweyne aqoon waay mise qof sacdoo degan Beledweyne aqoon waay?
Daahirow, dadka waa handadaa, aniga dadka handadaysa miihi, aniga waa ku aqaanaa dadka.
Adiga reer Dhuusamareeb qof aad aqoon maa jirta? Qof reer Dhuusamareebada aa jirta oo kooga, aniga reer Dhuusamareeb aa jirta.
Daahirow, aniga aqoon iima lihid halkaana igu aragtee.
Adiga iyo walaalkaaba Dhuusamareeb baa joogi jirteen.
War annaga maxaa aniga walaalkay Dhuusamareebna dejiyey? Annaga family ahayne, dhagaha ka maqashaye. Niyow, caadi iska dhig. Dadka aa kor meertid oo maaragtay aa korkooda ka shaxday, ani may fahantay? Aniga aabbahay booliisu ahaa, meeshuu ka shaqaynaaye, faamiligaygo dhanaa deganaa. Marka caadi iska dhig. Balaayo ku dhasha, adaa i dhalay luu ku jiraa, nacallaa ku dhalay.
Muudka maxaa loo saarayaa? Muudkaa la saara ninka, muudka qaada, muudkaa laga qaada. Dadkii ahay mudaladku joojiye muudka, muudka iska qaad ee foos.
Muudka ay xaggooda lagu saarano.
Xaggooda lagaa saara, xaggooda lagaa saara, xaggana lagaa saara, jooji gabadha, gabadha aamus. Waa ku maqalnaa hadda, gabadha aamus, gabadha aamus, waa ku maqalnaa.
Ninka ma laadahay?
Waa lagu maqayaa.
Waa aqaanaa aaba, waa aqaanaa aabaheed iyo Sharboy iyo iyada iyo dee walaalo.
Manama taqaani Daahir, aanad sheeganin, beenta jooji.
War waa adin aqaanaa niyo magac caan ah.
War nama taqaanida, beenta jooji.
Aabbaha askari buu ahay.
Walaalkee Walaalkeedaan jaamacad iska Sharmboy aabihiisa Indiya jaamacad iskula dhigan jirnay.
Askari buu ahaa. Maya, kaas baa mid kale noqdo, kaas mid kale u ahay.
Anaa ku dhahay mid kale waa.
Ma wallahi mid kale u ahay wallah, laakiin waa la yaqaanaa ree hebel kaali magacaa leedin caana.
War walaalkay waa kaa weynaa, 70 80 jir waay.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, fiiri.